Darsi kale oo saddexaad baan gelaynaa. Wilaadatuhu, dhalashadii nebigu uu dhalanayey sala allahu calayhi wasalam, wa radaacatuhu, iyo nuujintii naaska la nuujinayay nebiga calayhi asalaatu wasalaam. Wilaadatuhu waa dhalashadii nebigu uu dhalanayey sala allahu calayhi wasalam, wa ridaacatuhu, iyo naas nuujintiisa. Ridaaca iyo radaaca labaduba waa sax. Wulida, waxaa la dhalay sala allahu calayhi wasalam nebiga bimakka, Maka ayuu ku dhashay nebigu. Dhulka Ilaahay meesha ugu khayrka badan, ugu fadliga badan, Maka Almukarama ayuu nebigu ku dhashay. Yowma alithnain, maalin Isniina ayuu nebigu dhashay. Shaki male, xadiiskii Saxiix Muslim ayaa ku yimid nebigu inuu dhashay maalin Isniina. Athaaniya cashar, 12 ay tahay, min Rabiici alawal, bisha Rabiicu alawal la yidhaahdee mawlidka la yidhaahdo, 12 ayay ahayd. Caama alfiil waa sanadkii maroodiga ayaa la yidhaahdaa. Idan waxaa laguu sheegay nebigu inuu dhashay maalin Isniina, inuu ku dhashay Maka Almukarama, bishu inay ahayd bisha la yidhaahdo Rabiicu alawal oo bisha mawlidka ah, oo ka ahayd 12, sanadkaa in la odhanaya caamulfiil, sanadkii maroodiga. Wulida, waa la dhalay sala allahu calayhi wasalam nebiga Ilaahay bimakkata, Maka ayaa lagu dhalay, yowma alithnayni, maalin Isniina, athaaniya cashar, 12 ay tahay, min Rabiici alawal, bisha Rabiicu alawal ay 12 tahay, caama alfiil, sanadkii maroodiga. Muxuu yahay sanadka maroodiga? Maxaa loogu bixiyey sanadkii maroodiga? Wa summiya, waxaa loogu magac qaabay ama loogu bixiyey caama wilaadatihi, sanadkaa nebigu uu dhashay, caamalfiil waxaa loogu bixiyey lianna melika alxabasha, boqorkii Xabash maamulayey ee boqor ka ahaa, ayaa arsala, waxa uu diray, caama wilaadatihi, sanadka nebigu uu dhashay, jeyshan, ciidan ayuu diray, ilaa Makka, Maka ayuu ciidan u diray. Muxuu ugu dirayaa? Liyahdima alkacbata, si uu Kacbada u dumiyo. Wa kaana fiihi, waxaa ku dhex jiray ciidankaana, fiilun, ciidankaa waxaa ku dhex jiray fiilun, maroodiyaal waaweyn oo cadiimun, waaweyn ayaa ku jiray. Fa ahlaka allaahu, Ilaahay wuu halaagay, aljeysha, ciidankaasi, ikraaman, isaga oo Ilaahay karaamaynaya, wanaajinaya, liwilaadati nebiyi, nebiga dhaladkiisa uu nebigu dhalanayo bishaasi sala allahu calayhi wasalam. Sanadkaa waxaa loogu bixiyey caamulfiil. Waxaa loogu bixiyey ninkii Abraha la odhanayey ee Yeman u joogay, Xabash u joogay, boqorka Xabash ayuu Yeman u joogay, ayaa waxa uu maqlay Maka iyo warkeega iyo dadku inay u xajiyaanoo xoolo badan xaggaa lala tago ayuu maqlay. Waxa uu doonay inuu dadka ka hor joogsado Makadaa la tegayo. Kiniisad weyn ayuu dhisay, magac buu u bixiyey, si qurux badan buu u dhisay. Dadkii Carabta ee Maka tegi jiray ee u xajiyi jiray ayaa waxa uu ku yidhi: "Waa inaad xaggan u soo xajidaan, Maka joojiye," buu yidhi, "iyo warkeega waa in Maka la joojiyo oo meeshan Sanca aan ka sameeyey waa in loo soo xajiyo." Meesha wuu qurxiyey. Odaygii boqorka ahaa ee Najaashi ahaa ee u joogay Etoobiya joogayna uu wargeliyey boqorkiisii. Arrintii ayaa warkiibaa faafay Carabta dhexdoodii. Nin Caraba oo bedowa ayaa arrintii aad uga xanaaqay. Habeen buu u soo dhuuntay, meeshii buu saxaraha ku dhigay oo waxbuu dhigay, kadibna gidaarku ku masaxay, kadibna meeshii dab buu qabadsiiyey, wuu baxsaday. Warkii baa la gaarsiiyey Abraha. Abraha wuu xanaaqay, wuxuu ku dhaartay inuu Kacbada Maka inuu soo duminayo. Arrintiina wuxuu gaarsiiyey boqorkiisii Xabasha ee Najaashi ayuu gaarsiiyey. Uu yidhi saasaa dhacday. Ciidan marka waxaa loo soo diray maroodiyaal ayaa loo soo diray fara badan. Ciidan wuxuu kaxaystay 60,000 Oo ciidan ayuu ka haysta. Weerar buu markaa qaaday, isaga oo doonaya Kacbada inuu soo dumiyo. Miyuuna garanayn Kacbadan inuu Ilaahay leeyahay? Miyuuna ogeyn inuu Ilaahay gurigiisa uu ilaalsanayo? Quraysh way ka yaacday ciidankaa markii ay maqashay iyo soo socodkaa la soo socdo maroodiyaasha iyo waxaas, way ka yaaceen. Waxay yidhaahdaan: "Inna lilbeyti rabban yaxmiihi." Gurigan wuxuu iska leeyahay Rabbi ilaalinaya. Buurta iska fuuleen. Ciidankaasi xagga iyo Maka markuu u soo dhowaaday, maroodigii ugu horeeyaa iska fadhiista. Wuu fadhiista, wuu diiday inuu kaco. Way isku dayeen, dhinac walba wuu u kacayaa, wuu ordayaa, laakiin dhinaca beytka Ilaahay wuu iska diiday. Iyakoo xaaladdaa ku jira ayuu Ilaahay soo diray askartiis. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa huwa. Askarta Ilaahay way fara badan yihiin, waa wax walba. Askar Ilaahay ayuu Ilaahay soo diray, shimbiro. Shimbirahaasi midkii walba saddex dhagax ayay wadaa. Ciidankii bay iskor taagtay, xaggii bay ku madheen, way baaba'een. Waa ka Ilaahay ka waramaya: "Alam tara kayfa facala rabbuka biasxaabi alfiil." Nebi Allo, muuna ku soo gaadhin warkii asxaabulfiil Ilaahay wuxuu gaadhsiiyey? Alam tara kayfa facala rabbuka biasxaabi alfiil, alam yajcal kaydahum fii tadliil. Xumaantii iyo makrintii iyo wixii ay u socdeen Ilaahay muna baaba ka dhigin. Wa arsala calayhim tayran abaabiil. Muna Ilaahay shimbira ku soo dirin oo shimbirahaasi ay dhagax ku tuurayaan? Tarmiihim bixijaaratin min sijiil fajacalahum kacasfin ma'kuul. Ilaahay waxa uu ka dhigay sidii beer lagu tuntay oo xoolaha intii lagu soo daayay ay ku tunteen oo kale, meydkoogii iyo Ilaahay uu baabi'iyey. Iyada oo 50 cisho laga joogo oo meydkii uu sii muuqdo, raqdii meesha taalay, ayuu Nebigu dhashay sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa karaameynaya wakhtigaasi Nebi Maxamed uu dhalanayo in Kacbadii Ilaahay la dumiyo Ilaahay wuu diiday. Ilaahay wuxuu sharfinayaa dhalashada Nebiga calayhi salaatu wassalaam. Ilaahay wuxuu ilaalinayaa gurigiisa, beytkiisa alxaraam ayuu Ilaahay ilaalinayaa. Wakhtigaasi ayuu Nebigu dhashay calayhi salaatu wassalaam. Wa sumiya, waxaa loogu bixiyey caama wilaadatihi, sanadka uu nebigu u dhashay, caama alfiil, sanadkii maroodiga waxaa loogu bixiyey lianna melika alxabasha, boqorkii Xabash ayaa u soo diray Abrahadii, Abrahatul Ashram iyo u joogayay Yeman, ayuu u soo diray amar uu leeyahay: ciidan dir oo soo baabi'i meeshaasi, soo dumi Kacbada. Lianna melika alxabasha, boqorkii Xabash ayaa arsala, waxa uu soo diray caama wilaadatihi, sanadkaa uu nebigu dhashay, jayshan, ciidan buu soo diray, ilaa Makkata, Maka u soo diray. Muxuu ugu soo dirayaa? Lihadmi alkacba, Kacbada si loo dumiyo. Wa kaana fiihi, ciidankaa uu soo diray oo 60,000 ahaa, waxaa ku dhex jiray fiyalun, maroodiyaal cadiiman oo weyn ayaa ku dhex jiray. Fa ahlaka Allaahu, Ilaahay wuu halaagay aljeysha, ciidankii. Ikraaman waa mafcuulu liajlihi. Ilaahay wuxuu u halaagay isaga oo karaamaynaya liwilaadati nnabiyi, nebiga dhalashadiisa sala Allahu calayhi wasalam. Nebiga ayaa dhalanaya. Marka nebiga sharfin la sharfinayo wakhtigaa uu dhalanayo ayuu Ilaahay u halaagay. Wa ardacathu, waxaa naaska nuujisay nebiga calayhi salaatu wasalaam bacda ummihi, hooyadii kadib, haweeneyda la odhanayay Thuwayba al Aslamiya ayaa naaska nuujisay. Hooyadii markay dhimatay nebiga waxaa naaska nuujiyey oo soo koriyey haweeneyda la odhanayay Thuwayba al Aslamiya ayaa naaska nuujisay, oo ahayd khaadimadii u shaqaynaysay, khaadimatu cammihi, khaadimadii u shaqaynaysay adeerkii Abi Taalib, Abulahabna waa la yidhi. Huma intaa kadib Xaliimatu Sacdiya, haweenaydii Xaliima Sacdiya la odhanayay ayaa naaska nuujiso nebiga baadiyaha u qaaday, ilaa an balaga, ilaa uu ka gaadhay nebigu cumruhu, cumrigiisu 4 sanawaat, 4 sano uu ka gaadhay. Wa ardacathu, waxaa naaska nuujisay bacda ummihi, hooyadii kadib nebiga, Thuwayba Alaslamiya, haweeneyda la yidhahdo Thuwayba Alaslamiya oo ahayd khaadimatu camihi, tii u adeegaysay, u khidmaynaysay adeerkii Abi Taalib Abulahabna waa la yidhiye. Huma intaa kadib Xaliima Sacdiya ayaa nebiga naaska nuujisay. Xaliima Sacdiya oo iyadu u qaadatay dhulka iyo miyiga, ilaa an balaga, ilaa intuu ka gaadhaya nebigu, cumruhu, cumrigiisu, da'diisu, 4 sanawaat, 4 sano uu ka gaadhayey. 4 sano ilaa uu ka gaadhayey baadiyahaas ayuu joogay. Baadiyaha waxaa loo geyin luqada ayuu baranayey, jidhkiisa adkaanayey, way ka caafimaad badnayd magaalada. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu kusoo koray, kusoo barbaaray baadiyaha. Su-aalaha aan iska weydiinayno waxa weeyaan: mataa wulida sala Allahu calayhi wasalam? Nebigu xilima ayuu dhashay? Waa inaad sheegtid. Ayna wulida? Xaguu ku dhashay nebigu? Waa inaad sheegtid. Limaada sumiya, maxaa loogu bixiyey, caama wilaadatihi, sanadka uu nebigu uu dhashay, caamalfiil maxaa loogu bixiyey? Man ardacathu, ayaa naaska nuujisay, bacda ummihi, hooyadii kadib? Intaa waa in laga jawaabo. Khulaasada darsigani: wulida, nebigu waxa uu ku dhashay, bimakka, Maka, caamalfiil, sanadkii maroodiga. Wa ardacathu, naaska waxaa nuujisay, Thuwayba al Aslamiya, haweenaydii la odhanayay. Huma intaa kadib Xaliima Sacdiya ayaa naaska nuujisay. Darsigeena laba saddexaad baan xaggaa kasii qaadi doonaa hadduu Ilah yidhahdo. Wasalaamu calaykum waraxmat.